بها سبل السعادة والرضا، وامرر على أثر لها متدبرا سنن الإله على حوادث من مضى. تلك الشواهد لا تزال تدلنا إن أظلمت طرق وضل دليلنا، آياتها ولجت شغاف قلوبنا، كالنور يخترق السماء بلا عناء. يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها وكذا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، أيها الإخوة الأعزاء، أيها الأبناء الأفاضل، فأحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، فإن موضوع محاضرتنا هو أصول المحرمات في الإسلام. أصول المحرمات في الإسلام macnaha waxa weeyaan waxyaalihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dad addoommadiisa ka xaaraameeyey, maxaa u asala, xaggee ma taqaannaa laga qaatay? Marka usuul la yidhaahdo waa jamcu asal, asalkuna waxa weeyaan asaaska shayga. Marka qaacidadaas ma taqaannaa waxaa wax kasta ka soo ka farcamaya wax alliya wixii uu Ilaahay xaaraameeyey ama rasuulku xaaraameeyey meesha laga soo qaatay ma taqaannaa inaynu ma taqaannaa hadday noqoto waxaa la xaaraameeyey aqwaal lagu dhawaaqo iyo afcaal la sameeyo iyo waxyaalaha muctaqadaadu la ictiqaadiyo. Macnaha wax la sameeyo iyo wax lagu dhawaaqo iyo wax la ictiqaadiyo, intaasba muxaramaadku way soo gelayaan. Wixii Ilaahay rasuulku ay xaaraameeyeen in la sameeyo, ama Ilaahay rasuulku ay xaaraameeyeen in lagu dhawaaqo, ama Ilaahay rasuulku ay xaaraameeyeen in la ictiqaadiyo, sheekadu halkaasay ku soo ururaysa. Marka ugu horraysana waxa weeye waxyaalaha muxaramaadka waxaa u horreeya ashirku billaah, Ilaahay subxaana wa tacaala oo shirki loo sameeyo, sidii ninkii mataqan saalixa ahaa ee Luqmaan la odhan jiray markuu wiilkiisa yara dardaarmayey wuxuu uhi: yaa bunaya laa tushrik billaahi ina ashirka la dulmun cadiim. Xadiis qudsi nebigu Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommadaydiiw, waxaan idinka xaaraameeyey, naftayda ka xaaraameeyey dulmi, inaan wax dulmiyo, idinkana waxaan idinka xaaraameeyey inaad dulmi dhexdiinna ka samaysaane, haysdulmiya, haysdulmina. Sidaa darteed ayay halkaa waxaa inoogu soo baxaya qaacidada fiqiga ah ee la yidhaahdo alaslu fi alashyaa alxillu ila maa xaramahu Allah, ila maa xaramahu Allah ورسوله صلى الله عليه وسلم بدليل شرعي من الكتاب والسنة أو ثبت الإجماع من عند العلماء. Wax allihii ma taqaannaa wixii Ilaahay rasuulku xaaraameeyeen oo ay ku xaaraameeyeen Qur'aanka iyo xadiiska, iyo wixii culimmadu ay isku raaceen oo ijmaaca ma taqaannaa muxuu ahaa mooyaane inuu xaaraan yahay, inta kale inay xalaal tahay. Yacni marka wax la xaaraamaynayo waxaa lagu xaaraamaynayaa inuu ku sugnaaday daliil ka yimi xagga Qur'aanka ama xagga sunnada ka yimi ama ka yimi ijmaac culammadu ay ma taqaannaa ijmaaceen. Laakiin marka wixii aan intaa ahayn oo aan Qur'aan xaaraameeyaa jirin ama xadiis xaaraameeyaa jirin ama ijmaac xaaraameeyaa jirin, macnaha inay tahay xalaal baa laga fahmay. Oo alaslu fi alashyaa alxillu baa markaa ay noqonaysaa, إلا ما حرمه الله سبحانه وتعالى بالكتاب أو حرمه الرسول صلى الله عليه وسلم بالسنة أو انعقد الإجماع على تحريمه. Laakiin waxaa laga soo reebayaa baa la yidhi cibaadaadka.
Maxaa yeelay cibaadaadka asalkoodu waxa weeyaan inay mamnuuc yihiin ilaa maa jaa'a binasin min alkitaabi waassunna. Shaygu hadduu cibaado yahay oo la doonayo in Alla la caabudo, Rabbi loo dhowaado, waxaa lagu cibaadaysanayaa waa inay ka sugnaadaan Qur'aanka ama xadiidka ay ku sugnaadaan. Cibaadad kasta oo la doonayo in Alle loogu dhowaado oon Qur'aanka ku sugnaanin, Ilaahay macnaha subxana wa taala Qur'aankiisa uuna ku sheegin ama Rasuulku sala Allahu calayh wasalam uuna axaadiistiisa ku sheegin waxaas inay cibaado yihiin, samayntaa uu samayn taqaan sheegadu sheegay ha noqoto qowlu ku dhawaaqay ama ficiluu sameeyey ama iqraar dad samaynaya intuu arkay uu ka raali noqdo. Leanno xadiiska Nebiga soo saddex amayn: qowlun aw ficlun aw taqriir, soo caynkaa maaha? Yacni inuu asagu Nebigu yidhaahdo waxaasu waa cibaado, ama uu cibaadadii asagu sameeyo, ama qof samaynaya shay markaa uu cibaado ula jeedo intuu arkay uu ka aamusay. Sidaasaa mataqaana wixii aan intaa ahayn ee la doonayo in Alle loogu dhowaado cibaado ahaana waxay noqonaysaa bidco. Bidcana markaa Ilaahay looguma dhowaado subxaana wa tacala. Marka macnaha waxa weeye asalku wuxuu ahaa waxaan adduunka la samaynayo waxa weeyaan waa bannaan tahay ilaa wax Qur'aan iyo xadiis ku sugnaaday mooyaane. Laakiin waxaa laga soo reebay qaacidadaas cibaadada, oo cibaadada haddaad tidhaahdo iyadoon Ilaahayna ouna ina farin, Rasuulkuna ina farin, Rasuulkuna samaynin, cid samaynaysana arkina ouna u qiran, macnaha waxa weeyaan ma odhanayno mataqaanaa muxuu kol haddaan wax xaaraameynaya la arag waa cibaado la odhan maayo. Cibaadadu waxay ku qaydan tahay inuu ka sugnaaday nas min alkitaabi wasunna, haddii kale bidcay noqonaysa. Weligaaba haddaad maanta o dhan isruxayso oo xuuxdii xaaxda hayso oo caawa dhan soo jeedo oo durbaan garaacayso oo dad Ilaahay baan ula jeedaa, Ilaahay kaa aqbali maayo subxaana wa tacala. Kadalika waxaa la yidhi waxaa iyagana soo gelaya alfuruuj. Yaa ninkuna gabadh ouna qabin ama addoontiisa ahayn mataqaanaa muxuuha uma dhowaan karayo. Nusuus baa inoogu sugnaatay. Ilaahay subxana wa tacala: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Marka iyadana waxa weeyaan lama odhan karo kol haddaan gabadha nas ii diidayaa jirin inaan waxaa ku sameeyo macaynka mataqaanaa muxuu aha waa xalaal lama odhanayo. Macnaha waxa weeyaan gabadhii aanad qabin yaa ama addoon ku ahayn inaad u dhowaataa waa mamnuuc bay kaa tahay oo waa kaa xalaal. Haddaba waxaan u gudbaynaa bal muxaramaadkan xaaraanteenna diinta xaaraanta ku noqday diinteenna usuul bay leeyihiin ay u noqonayso wax aliya wixii muxaramaad oo kulligood ay soo wada hoos gelayaan. Waxaa mataqaana culamaa tafsiir ay sheegeen ooy tafaasiirtooda ku sheegeen iyo kutubtii kale ay allifeen waxyaala muxaramaada oo soo hoos gelaya lix kuliyadood ama lix arrimood ama shan arrimood soo gelaya. Intaas waxaa lagu sheegay haddii aana ku ran yahay muxuu ahaa aayad Qur'aan ah oo Suurat Alacraaf ku jirta oo Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxish ma dahara minha wama batana walbagya bigayri alxaq, cafwan, wاlإثma walbagya bigayri alxaq waan tushrikuu biallahi ma lam yunazil bihi calaykum sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Bal hadda soo tiriya, marka dhinac laga eego waa lix, marka dhinac laga eegana waa shan. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxish maa dahara minha wamaa batan. Culimmada qaar markay tirinayeen maa dahara iyo wamaa batana labay ka dhigeen, qaarna fawaaxishtu unbay yidhaahdeenoo mataqaana ama ha muuqata ama ha qarsoonaatee waa fawaaxish, marka mid bay ka dhigeen. Kow, waalithma, ismigii waa dembigii waxaa soo gelaya weynaa iyo kii yaraa labadaba. Wixii dembiya oo ah wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faray oo aad samayn weyday ama wax Ilaahay kaa xaaraameeyey oo aad samaysay waa dembi. Laakiin dembiyadaasa waxay u kala baxaan sida culimmaduba ay mada sheegeen, dembiye lagu magacaabo sakhaa'ir oo tukafiruhaa alsalawaat alkhams, aljumca ila aljumc, Ramadaan ilaa Ramadaan, ilaa gayri dalika, waxyaala caynkaas mataqaanaa ay laga yaabo in qofkii loogu dhaafo iyo xajkiiyo wixii la midka.
Iyo dembiye waaweyn oo iyagu mar kastaba toobad waxaan ahayn aan lagu dhaafay, toobad u baahan. Marka sidaa darteed iyadana maaragtay muxuu ahaa walithma waa dembiyadii qofku uu Alla ka galay, waalbagya bigayri alxaq, iyo qofkii mataqaanaa inuu sameeyo xadgudub, waxyaale xadgudub oo dulmiya ou ku sameeyo dadweynihii dhammaantood ama qof ka mida ama koox dadkii ka mida, oo markaa mataqaanaa intuu ku xadgudbay haddii Alla kuran dhiiggoodii ama maalkoodii ama sharaftoodii ayuu ku xadgudbay, bigayri xaq baa laga cabiray. Iyo waxaa ta u dambaysaa wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana. Iyo ta ku sii dambaysa ka sii daran wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Bal waxaan daynaynaa Ibn Qayim Aljawsiya raximah allahu tacaala fii Madaarik asaalikiin siduu aayaddaas mataqaanaa u fasiray. Wuxuu yidhi muxaramaadku waa laba nooc: muxaramun lidaatihi wa muxaramun taxriimuhu caarid fii waqtin duuna waqt. Shay mataqaanaa muxuu ahaa daatadiisa muxaram u ah iyo shay mataqaanaa aan marka hore xaaraan ahayn laakiin duruuf ku timi buu xaaraan ku noqon karaa. Wuxuu soo qaatay markaa qaala tacaala fi lmuxaram lidaatihi, kan muxaram lidaatihi wuxuu Ilaahay yidhi buu yidhi: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay wuxuu idinka xaaraameeyey waxyaalaha fawaaxishta, sida inoo iman doonta. Macnaha fawaaxishtu waa waxa xumaantiisu ay meel halisa gaadhay oo xaaladdii caadiga ahaa ay ka gudubtay baa fawaaxish lagu yidhaha. Foolxumadiisii ayaa fawaaxish loo yidhi. Maa dahara minha wamaa batan, wixii fawaaxisha macnaha dembiyada xunxun, wixii muuqda iyo kii qarsoon labadaba Rabbi wuu idinka xaaraameeyey. Wuxuu yidhi uma intaqala minhu ilaa maa huwa acdam minhu. Haddana Ilaahay wuxuu u sii guuray, mataan u wareegay mid taa ka sii weyn. Faqaala wuxuu yidhi waalithma waalbagya bigayri alxaq, oo macnaha dembigii qofku galay oo Ilaahay ka galay oo waxyaale uu Ilaahay ka xaaraameeye sameeyey ama waxyaale Ilaahay ku amray au diiday inuu sameeyo, marka kaasna waa ku xiga buuri. Waxaa ku xiga uma intaqala ilaa maa huwa acdam minhu, haddana wax ka sii weyn buu u galay Ilaahay au u sii guuray. Wuxuu yidhi wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana, mataqaana inaa Ilaahay shirki u samaysaan shay awna Ilaahay xujo u samayn. Dabcan shirkigu marna xujo ma leh, laakiin macnaha waxaa la xusuusinaya qofkan shirkiga samaynaya ayaa la leeyahay haddaad ficil samaynayso wuxuu waa inuu yahay wax daliil aad u haysato. Kol haddaad daliil u haysatay, nin weyn baa tahay, qof weyn baa tahay, inaad samayso ma ah. Wuxuu yidhi uma intaqala ilaa maa huwa acdam minhu faqaala wuxuu yidhi wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Yacni dembiyada waaweyn waxaa ka mid a inaad Allihii ku abuurtay waxaanad aqoon u lahayn aad tidhaahdo Ilaah baa sidaa yidhi, Ilaah baa sidaa xalaaleeyey, Ilaah baa sidaa xaaraameeyey. Idan macnaa acdam almuxaramaat waa intaas buu yidhi, taasaana markaa ugu sii daray. Maxaa yeelay tan dambe oo ah altaqawulu cala Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka sheegto wuxuuna Ilaahay odhanin ama waxaanad Ilaahay inuu sameeyey aanad cilmigiisa lahayn aad sheegto, Ilaahay u nisbayso, waxay u midna inta la soo sheegay taasaa u weyn buuri. Fainahu yatadamanu alkadiba cala Allah, wuxuu kulansanayaa in Ilaahay been laga sheego, loo nisbeeyo wax aana Ilaahay ku habboonayn, diintiisii la bedelo, mataqaanaa muxuu ahaa wax auna odhanin la yidhaahdo wuu sameeyey, wax auna samayna lagu sugo asaga, wuxuu sameeyeyna la nafiyo, wixii au Ilaahay xaqiijiye la baabi'iyo, wixii Ilaahay au baabi'iyena la yidhahdo waa la sugaya. La jeclaado dadkii Ilaahay yidhi ha la naco, la necbaado dadkii Ilaahay yidhi mataqaanaa ha la jeclaado, wahaakada. Ilaahay in lagu sifeeyo wax ka mida buu in Ilaahay lagu safeeyo ku sifeeyo waxaan ku habboonayn daatadiisa iyo sifaadkiisa iyo aqwaashiisa iyo afcaashiisa midna oo muxaramaadka ah. Waa yahay. Marka wuxuu ka soo cabiray sheekhu, wuxuu yidhi fakullu bidcatin mudilla, leanna waxyaalaha inaad tidhaahdo waxaan Ilaahay odhan baan Ilaahay oona odhan Ilaahay u nisbayso, ama waxaan Ilaahay ina farinta Ilaah baa ifray aad tidhaahdo, waxay ka mid tahay dembiyada kuwa ugu waaweyn, waana waxyaalaha bidcada la yidhaahda dadka qaarkood ay rabaan inay Alle ugu dhowaadaan laakiin ay Alle kaga fogaadaan. Walihaada ishtadda nakiiru salafi waala'imma laha.
Wasaaxuu biahliha min aqtaari alard waxadaruu fitnatahum ashadda taxdiir وبالغوا في ذلك ما لم يبالغوا في مثله في إنكار الفواحش والظلم والعدوان، إذ مضرة البدع وهدمها للدين ومنافاتها له أشد، وأصل الشرك والكفر هو القول على الله. يعني أنت معناه وحكوضا muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo been laga sheego, ama wuxuuna odhan loo nisbeeyo, ama kii uu yidhi wuxuu yidhi laga nafiyo, ama wuxuu jideeyey la yidhaahdo Ilaahay ma jidaynin, ama dadkii Ilaahay uu jeclaa la naco, ama dadkii Ilaahay uu necbaa la jeclaado. Kul hada waxa weeye masaa'ibka u waaweyn ayay noqonaysaa. Shirkiga marka asalkiisu waxa weeyaan bun iyo gaalnimadu in Ilaahay laga sheego waxauna ma taqaannaa Ilaahay odhanin ama samaynin. Qofka mushrigka ah wuxuu sheeganayaa in macbuudkiisan au caabudayaa Ilaahay u dhoweynay. Ma nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Yacni waxaan markuu qofku xabaasha dul taagan yahay, au gacmaha kor u taagayo, ama uu ku wareegayo, ama adhiga ku qalayo, ama geela ku qalayo, ama xadhiga ku xidhanayo, ama nadar ka xidhanayo, macnaha waxa weeyaan wuxuu moodayaa kan uu sidaa u samaynayaa inuu wuxu tarayo oo muraadkiisa u gudayo mataqaana, oo Ilaahay asaga u kala dhexeeyo waasito u yahay. Caynkaasay odhan jireen kuwa markaa iyagana muslimka ah shahaadanaya ee ficilkaasoo samaynayaana raadkoodii markaa ay hayaan. Bal haddana waxaan idiin soo guurinayaa bacdu aqwaali almufasiriin aayaddaa waxay ka yidhaahdeen. Saaxib almanaar, sheekha kitaabka muxuu ahaa ninka kitaabka alifay Almanaar la yidhaahdo, tafsiirkiisa markuu aayaddaa ka hadlayey wuxuu yidhi: fiiha usuulu almuxaramaati alcaama alatii xaramaha lidararin haabitin laazim laa licilatin caarida. Macnaha aayaddaa waxaa ku jira buu leeyahay waxyaalihii Ilaahay xarimay ee guud ahaan ilaa xarimay dhammaantood ayaa soo hoosgelaya, oo waxaana loo xarimay ay yihiin dhib macnaha ku sugnaaday, ama maaha cillo ma taqaannaa qofku markuu samaynayo le waa wax lagu cilayn isaga muxuu sabab loogu samaynayo, laakiin waa waxyaalihii Ilaahay au xarimay kadib markuu ogaaday inay ummadda maslaxad ayna ugu jirin dhibaato ay ku tahay. Dhammaantood marka waxa weeyaan waa wixii addoommadu ay kasbadeen, laakiin haddii alla kuna wax Ilaahay au siiyadoo mataqaan ku nicmaystay ma aha, laakiin waa waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacala intuu ka xaaraameeyey iyana ay shaydaankii markaa mataqaan ka raaceen. Wuxuu markaa sheegay shantii ama aynu soo sheegnay ama lixdii. Markaa wuxuu ma taqaannaa ka bilaabay alfawaaxish aldaahira waalbaatina. Waata nin marna labaa laga dhigi karaa, marna saddex mataqaan mid baa laga dhigi karaa. Marka fawaaxish marka la yidhaahdo waa faaxisha lagu jamciyaa, waana ficilka ama khasladda ma taqaannaa foosha xun ee fidrada khilaafsan, ee caqliga raajixa khilaafsan, ee qofkii xaq iyo baadil kala garanaya oo garanayo waxaan inayna wanaagsanayn, qofkii dur iyo naafic kala garanaya oo garanaya inay waxaan wanaagsanayn. Dadkii hore marka la yidhahdo faaxisha waxay ku magacaabi jireen zinada iyo liwaadka, nin nin wuxu doontay, iyo bakhaylnimada foosha xun, iyo qofkii oo lagu ma taqaannaa lagu qadfo dembi auna gelin, gabadhiiyoo la yidhaahdo gabadhaas waa gabadh xun, waa zaaniyad, ama ninkii oo cafiifa oo shariifa la yidhaahdo ninkaasu waa zaani la yidhahdo. Waxaa kaloo la odhan jiray hadallada xunxun oo dhan. Marka faaxisha sideeda dhan intaasoo dhan bay soo gelaysaa. Marka faaxisho la yidhaahdo zinadii bay noqonaysaa, oo liwaadkii bay noqonaysaa, oo bakhaylnimadii foosha xumeed bay noqonaysaa, oo qofkii oo shariif oo nadiifa oo ma taqaannaa zina lagu tuhmo ama liwaad lagu tuhmay noqonaysaa, hadallada xunxun ee laisleeyahay bay noqonaysaa. Waxaa ku xiga buu yidhi alithmu waalbaqi, labadaas ismi dembi qofka uu Alla ka galo iyo xadgudub oo makhluuqaadka ku xadgudbo. Marka waxa weeyaan ismiga marka la yidhaahdo luqa ahaan waxa weeyaan waa shayga aad u foosha xun, wuxuuna kulansanayaa macaasidii waaweyneed iyo tii yaryarayd dhammaantood. Tii waaweyneed marka la yidhahdo fawaaxishtii oy zinadu ka mid ahayd iyo liwaadkii wax la midka, iyo tii yaryarayd markuu ninku gabadh ajnebi ka ah uu eegayo sidaa oo wejigeeda ama muuqaalkeeda doonaya inuu daawado khaasatan, ama uu jidhkeedii u taabanayo si shahwadu ku jirto, samaad garan yaa, ama uu la gooni noqonayo iyada oo ma taqaannaa maxramkiisa aan ahayn, guri cidla ah uu doonayo kula sheekaysto, gabadh ajnabi ka ah oo markay madax bannaan tahay uu guursan karo, Dabeedna albaabkii inta lasoo xidhay halkaa maanta hore lagu sheekaysanayo, ama iyadu ay cawradeeda meel ka mida ragga ajnabiga tusto. Macnaha waxaa weeyaan kullu hada waxa weeyaan waa waxay ka mid yihiin dunuubta iyo mataqaan aathaamta ayay ka mid yihiin. Waxaa ka mid a in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga sheego hadal mataqaan haa. Waxaa ka mid a mataqaan haa ashirku billaah, horeyn u soo sheegnay ashirku billah waa shay macruufa, iyo in Ilaahay laga sheego subxaanahu wa tacaala waxaan qofku cilmi u lahayn inuu ku sheego oo markaas soo gelaya usuul muxaramaadkan soo sheegnay. Waayahay, marka waxa aynu mataqan usoo gudbaynaa kelimatu albaqyi. Baqyi waa maxay? Waxa weeyaan baa la yidhi inuu qofku waxuuna xaq u lahayn au doono, amase au xadkii gudbo oo uu mataqaanaa dadkii fasaadiyo, ama uu dhulkii ku xadgudbo, ama uu dadka xuquuqdoodii dhaco, ama uu dadkii nabarro ku dhufto, ama uu sharaftoodii meel kaga dhaco, ama uu maalkoodii ka qaado. Waxa weeyaan waa baqi. Sida Ilaah uu yidhi falamaa anjaahum idaa hum yabquuna fi alard. Sida markii Ilaahay badbaadiyey reer Bani Israa'iil ayay markaa xadgudub dhulkii ku sameeyey. Waxaa ka mid a altacaddi cala annaas aan soo sheegnay fii anfusihim wa amwaalihim wa acraadihim, ka qowlihi tacaala ina qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim. Reer mataqaan qowm Muuse ka mid ahaa markaasuu ku xadgudbay. Wa ka qowlihi tacaala khasmaani bagaa bacduna calaa bacd, markay lahaayeen labadii nina Daa'uud yimi, waxaan laba ninoo isaysto midkaa midkii kale ku xadgudbay. Waxaa ka mid a Ilahay markuu lahaa fain bagad ixdaahumaa cala alukhra, laba qabiil markay islaayaan ayaa la yidhi dhex gala. Marka fain bagad ixdaahumaa cala alukhra faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ila amrillah. Markay laba reer islaayaan ayaa Ilaahay wuxuuna amray inaynu dhexdhexaadinno. Marka la dhexdhexaadiyo ee odayadii ku dhex jira ay mataqaanaa kala xukumaan oo ay yidhaahdaan sidaa iyo saa iyo saasaan idinku heshiisana yeela, oo markaa labadii qole markaa ay yeelaan, haddii mid ay ka baxdo sidii heshiisku ku dhacay, ama labadii qole midkood ay heshiiskii ogolaato tii kalena ay diiddo, iyadana baqyi baa lagu magacaabo, waa xadgudub. Sidaa mataqaan Ilaahay inuu yidhi taa iyada ah la dirira buu yidhi. Abubakar Jazaa'iri fii aysar tafaasiir asagana markuu aayaddan fasirayey sidaasoo kale wuxuu yidhi aayaddan waxay kulansatay usuulu lmuxaramaat iyo ummahaat dunuub, waana ayaan buu yidhi waxyaalaha fawaaxishta la yidhaahdo wixii muuqda iyo kii qarsoon labadaba. Fawaaxishta waan soo fasiray, waa zinadii, waa liwaadkii, waa tuhum qofkii lagu tuhmo mataqaanaa muxuu ahaa zina awna shaqo ku lahayn, waa qofkii mataqaana bakhaylama saran tahay, waa waxa cayada iyo dadka dulmiga lagu samaynayo, intaasuna fawaaxish baa la yidhahda. Waxaa ka mid ah walithm, iyadana dembi, wa huwa saa'iru almacaasi. Oo macaasidu maxay noqotay? Bitarki alwaajib aw ficl alxaraam, qofkii inuu mataqaanaa waajibkiina ka tago wax xaaraana uu sameeyo. Waalbagyi wahuwa alistitaalatu cala annaas walictidaa calayhim, dadkiioo lagu xadgudbo naftoodii iyo maalkoodii iyo sharaftoodii, bihadmi xuquuqihim wa akhdi amwaalihim wa darbi ajsaadihim, in macnaha dadkii xuquuqdoodii la baabi'iyo oo maalkii laga qaado oo jidhkoodii la garaaco, iyo washirku billaahi tacaala bicibaadati gayrihi waalqowli cala Allah, iyadoo Ilaahay la caabudo ghayrkii, Ilaahayna been laga sheego. Wadalika ka tashriici maa lam yusharic. Wuxuu sheekhu yidhi oo mithaalo soo qaaday waxyaalaha Ilaahay oo lagu xadgudbo waxaa ka mid a, ama Ilaahay oo been laga sheego waxaa ka mid a qofkii oo muslima ama dowladdii oo dowlad islaama ah ama reerkii oo reer muslima, qabiilo muslima, inay jideeyaan waxaan Ilaahay jideynin, inay xaaraameeyaan waxaan Ilaahay xaaraamaynin, inay waajibiyaan waxaan Ilaahay waajibin. Halkaa waa isyar dul taagaya. Dowladuhu caalamka jooga islaamka siday u badan yihiin, haddaana kulligoodba wada odhanin, waxay sameeyaan qawaaniin sharciga Ilaahay khilaafsan, iyagoo laga yaabo dadkana inay moodsiinayaan inay arrintaas sharciga waafaqsantahay. Kow, qabaa'ilka reeraheenna bal u fiirso, reer walba wuxuu leeyahay xeerar u gaara. Xeerarkaa looma eego inay sharciga islaamka waafaqsan yihiin xeerarkaasu iyo in kale. Ka soo qaad masalan laba qabiil ayaa waxay ku heshiinayaan oo sharci ka dhiganayaan wixii aynu kala dillo haddaynu nahay reer Bani Fulaan.
Iyo haddaynu reer Bani Fulaan aynu nahay, wixii aynu ragee kala dilo ama wixii dhiiga aynu kala qabno, mag waxaan ahayn kala qaadan mayno. Arrintaas miyay diinta khilaafsantay mise waafaqsan? Soo macnaha asalku waxa weeyaan qofka marka uu qof dilo, in qofkii uu dilay, qofkii la dilay dadkiisii la weydiiyo saddex arrimood: kee baa yeelaysa? Ninkii ninkiina dilay waa kan, miyaanu idiin dilaa mise idinkaaba dilay? Waa ma dilaysaan? Ma mag baa qaadanaysaan? Miyaa saamaxaysaan? Kii marka iyagu ay doortaan ayuunbaa ma taqaannaa sharciga. Laakiin haddaynu nahno annaga reer hebel iyo reer hebel haddaynu nahay, qaanuunkeenna ama sharcigeennu waxa weeyaan inaynu aynaan ragga aynu kala dilay mag mooye wax kala qaadan. Wabitaali haddana qiimo mucayana inta la gooyo, intaana magtu dhaafi mayso. Geela maanta waad garanaysaa halkuu joogo. Kole anu meeshaan ka yimi, hasha riman ee wanaagsanee caynka la yaqaano waxaa laga yaabaa $1,500 inay tahay. Dayib, haba ka dhigin taa awrkii goolka ahaa sidaasoo kale mataqaana marka qaarkood geela qaarkood baa lagu $1,800 gaadhay. Geela caynkaasa haddii la yidhaahdo waxaa lagu qiimaynayaa wax yaroo lacagoo $70 ah oo la yidhaha reerkay xeer u tahay caynkaas, soo dulmi maaha? Soo ataqawul alqowl cala Allaahi maaha? Ilaahoo been laga sheega soo maaha? Soo ma taqaannaa sharci aan Ilaahay jideyninoo la jideeyey oo diinta Ilaahay meel lagaga dhacay miyayn ahayn? Waa tahay caynka. Wahaakadaa marka ninka madaxda ah au jidaynayo qawaaniin sharciga Ilaahay khilaafsan, sidaasoo kale may iyadana ma taqaannaa muxuu ahaa soo gelaysa. Waa yahay, culimo fara badan baa macnaha mawduuca ka hadlay oo ma taqaannaa aayadda tafsiirkeeda isaga dambeeyey. Marka waxaan u baahannahay inay mataqana dad muslimiina haddaynu nahay aynu ogaanno, haddii Alla ku ran yahay, adigu dagaal kuma lihid reerka hadday noqoto iyo hadday noqoto dowladda, midna inaad xoog ku muquuniso ma lihid. Laakiin inaad wixii madaxa culimmada iyo odayaalka iyo waxgaradku ay la taliyaan oo yidhaahdaan sidan aad jidaysateen sharciga Ilaahay kuma bannaana, dad muslima ayaynu nahay, haddaynu muslim nahayna inooma bannaano kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka inay khilaafno. Marka arrintaa aad jidayseen aayaddaasay ka hor imanaysaa, xadiiskaasay ka hor imanaysaa, qaacidada qawaacidka sharcigaabay ka hor imanaysaa, ijmaacaasay ka hor imanaysaa. Marka in loo sheego, haddii au diidana dembigii asaga ayaa dusha ka saaraysa oo kaga tegaysaa. Ma dagaalamaysido, qori qaadan maysido, odhan maysid ninkan hadduu diinta Ilaahay khilaafay xabad baan ku dhufanaya. Marka macnaha ereygaa waxaan u tambiihinayaa dadka qaar baa odhanaya kalo dii ninkan odayga ah ee madaxda noo ah ama reerka madaxda u ah ama dowladda madaxda u ah aw macnaha sharcigii Ilaahay khilaafay oo qaanuunka caynkaasa uu jideeyey, dee waanu la dagaalamaynaa. Ma taqaannaa waxaa la isweydiiyaa qofku markuu mataqana aayaddu leedahay waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun fa ulaa'ika hum aldaalimuun fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Kufriga meesha lagu sheegay iyo dulmiga meesha lagu sheegay iyo fisqiga lagu sheegay, waxay culimmadu leeyihiin ay u badan yihiinba taqriiban ama ay maca saxaabadii inta leeyihiin, ninku markuu caynkaa samaynayo haddii uu wixii xalaashado isagoo cilmi u leh waxaan inay gaaliman yihiin marka uu loo sheego ama asaguba uu og yahay, haddana uu wixii xalaashado u badheedho uu leeyahay sidan baa ka khayr badan ummadda uga wanaagsan, sida aayadda Ilaahay ama qur-aanka Ilaahay sidana ka wanaagsan, qaanuunka Ilaahay sidana ka wanaagsan markuu leeyahay waa kufri. Laakiin hadduu leeyahay niyow meeshii waxbaan ka baqanaynaa ama hawsha socon mayso ama dhibaata dhacaysa ama saasaad la yeelo, meermeerkaa ku dul meermeero, arrintii kufri maaha, laakiin waxa weeyaan waa kufrun duuna kufr, waa dulmun duuna dulm, waa fisqun duuna fisq wey. Markaynu soo khulaasayno sharciga Ilaahay qofka muslimkaa inuu u badheedho oo intuu gees maro wax xaaraana uu yidhaahdo waa ii xalaal ama wax xalaala uu yidhaahdo waa xaaraan, marna ma bannaano. Axad alculamaa baa wuxuu yidhi wahada manhaju adciyaa'i tajdiid, dadka maanta sheegtay inaa waxbaan cusboonaynayna, dimuqraadiyaanu samaynaynaa, dunidaan la soconaynaa dadka yidhaahda Oo shareecada Ilaahay intay ka tallaabsadaan, bismi ijtihaadka ka tallaabsadaan, dabeedna markaa muxuu ahaayey raaca reer galbeedka iyo gaaladu waxay samaynayaan. Waa kii nebiguna lahaa: latattabicunna sanana man qablakum shibran bishibr wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Yacni waxaa raaci doontaan dadkii idinka horreeyey jidadkoodii iyo dariiqooyinkood baa raaci doonaan. Waxaa u raacaysaan tal ma taqaannaa muxuu aha taako taako iyo dhudhudhunun iyo tallaabo tallaabo, ilaa haddii ay god maansalugalay galaan aa la geli doontaan. Markii la weydiiyey: yaa Rasuul Allah, alyahuud waannasaara miyaad u jeedaa? Qaala wuxuu uhi: faman? Fii riwaayatin: faman innaasu hayruhum? Iyaga mima dad kalaa jira oo macnaha la raaco adduunka maanta sida joogta weeyaan. Marka sidaa darteed waxaa la doonayaa qofka muslimka ah, khaasatan mataqan dadka wax garanaya, inay fahmaan qur'aankaas in la khilaafo oo la leeyahay maslaxad darteed baan u khilaafaynaa, ama sunnada nebiga la khilaafo la maslaxad darteed baan u khilaafaynaa, inayna marnaba kuu bannaanayn. In maslaxa ma taqaannaa midda kale qadiyadu nin madaxa uun maaha, adiga naftaada ayaa la doonayaa inaad dabaqdo aayadda qur'aanka iyo xadiiska iyo ijmaaca ka sugnaaday culimmada, inaad adigu dabaqdo naftaada oo xaaskaaga oo carruurtaada oo reerkaaga intaad taladeeda leedahay aad marka hore fuliso, dadka kale aad ma taqaannaa ugu yeedho oo ma taqaannaa aad ka dhaadhiciso ayaa la doonaya. Marka sidaa darteed khulaasat alqowl waxa weeyaan, marka warka la soo ururiyo, ana usuula almuxaramaat tatanaawalu alcaqiida walshariica walakhlaaq walsuluuk والآداب، سواء ما تعلق بالخطايا المقصودة المقتصرة على النفس وهو الإثم، والمتعدية ضررها إلى الناس وهو البغي. يعني waxa weeyaan waxaa soo gelaya waxyaalaha ma taqaannaa la leeyahay waa la xaaraameeyey, waxyaalo caqiide ku saabsan iyo waxyaalo shareecada ku saabsan. Marka shareecada la leeyahay waa axkaamta diinteenna, iyo waxyaalo akhlaaqda ku saabsan, waxyaalo ku saabsan aadaabta guud, waxyaala ku saabsan haddii Alla ku ran yahay xukunka, kulli waxaas baa ma taqaannaa muxuu ahaa soo gelaya. Marka ama qofka ha ku gaar ahaato sida marka waxyaala ismika la yidhaahdo, ama ha dhaafto dararka dadka kale ha u gudbo sida waxay baqiga la yidhaahdo, samaad garanin. Ma taqaannaa waxa weeyaan in qofka uu ka dheeraado waxyaalaha muxaramaadka ah, dadka kalena uu ka dheereeyo intii tabartiisa uu kala dagaalamo ayaa ma taqaannaa muxuu ahaa la doonaya. Bal waxaynu soo gudbaynaa labada suuradood la yidhaahdo Suurat Alancaam iyo Suurat Alisraa, nusuus ay soo arooriyeen oo ma taqaannaa muxuu ahaa shantii ma taqaannaa arrimoodan soo sheegnay iyo wax la mida soo sheegaya, oo mataqaan intaa suuradda hore ay ku soo sheegtay ay soo ijmaalisay ayay tafsiilinayaan. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: qul laa ajidu fima uxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuhu ila an yakuuna mayta aw daman masfuuxan aw laxma khinziir aw fisqan. Dabcan aayaddan suurat Ancaam waxyaalaha ma'kuulaadkii laynaga xaaraameeyey bay sheegtay. Qul laa ajidu fima uxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin aw fisqan uhilla bihi ligayr illah faman idura gayra baaqin walaa caadin faina rabbaka gafuuru raxiim. Halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay oo uu nebigiisii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalama u sheegay, dadka waxaad ku tidhaahdaa, ilan su'aal maxaa xaaraana bay la daba taagan yihiin. Wuxuu yidhi: waxaan idiin sheegaya, waxaad dadka ku tidhaahdaa, anigu kii aniga lay waxyooday ee qur'aankii lay waxyooday ama haddii alku sunnadii lay waxyooday, wax Ilaahay xaaraameeyey oo la cuno kama helayo ilaa arrimaha soo socda mooyaane. Meyta, inuu shaygii bakti yahay, shay bakhtiyey oo aan la gowricin, yaa ilaa an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan, ama dhiig shubmaya, manaa dhiig dhibic yaroo markaad meel xoqday meeshii dhiig yar ka soo baxay, kaasuu nijaas maha. Laakiin dhiigga xaaraanta waxa weeyaan waa dhiigga ma taqaannaa shubmaya.
Ama hadaad ilkahaaga matalan ka soo yaaca markii afka ka soo soconaya, ama mataqaana nabar kugu gaadhay ka soconaya, laakiin haddii intaad cadeeto mataqaana in yaroo dhiiga halkaa kusoo muuqato, wax qiimo oo macnaha inaad iska luqluqato waa wanaagsan tahay, laakiin nijaas lama odhan karayo. Dhiigga xaaraanta ah dhiigga waxa weeyaan soconaya, sida neefka marka la gowraco dhiiggaa ka baxayaan, qofka marka halkaa nabar dhiiggaa ka shumaya, dhiigga laga soo qaado mataqaana xididada, dhiiggaa shubmaya. Waayahay, aw laxma khinziirin, ama hilib doofaar inuu yahay mooyaane, aw fisqan uhilla bihi ligayr illah. Fisqi macnaha waxa weeyaan waa wax sanam loo gowracay, ama ilaahay khayrkii loo gowracay, ama qabri loo gowracay, ama weli baa loo gowraco lagu tacdiiminaya. Sheekh hebel baan u gowracay buu le neefka, nebigaan u gowracay buu leeyahay neefka. Shayga caynkaasee qof lagu tacdiiminayo, ama sanam lagu tacdiiminayo, ama makhluuq ama jinni ama insi lagu tacdiiminayo, asaguna wuxuu soo gelaya caynka. Shantaas shay weeye. Marka wuxuu Ilaahay yidhi: faman idura hayra baaqin walaa caadin fa ina rabbaka ghafuuru raxiim. Qofkii loo dhibaato geliya inuu shantaas shay, macnaha bakhtigaa aad soo la soo sheegay, inay danta ku kifto, gaajo inuu u bakhtiyo ka baqa, marka hortiisana hilib bakhtiyaa yaalla. Waxa ay culimmadu yidhaahdeen maaha inay u bannaan tahay haddii wax kale oo nafta ku celiyo waayo, waxa waajiba inuu cuno bakhtigaa. Hadduu cuni waayo naftu ka baxdana waa la cadaabaya. Maxay naftiisa asagaa dilay? Yaa masalan gaajo xun baa naftaa ku haysta, sakaraad baa tahay, wax kale oo xalaalaad cuntana waad wad, halkaasaad neef bakhtiya u timi. Neefkaa bakhtigaa inaad hilibkiisa wax ka soo goosato oo aad cunto waa waajib, maaha sunne mubaax keliya maaha. Haddii weeyaan hadda aanaad ka noolaan karaynin baan ka wada anigu, haddii aad og tahay haddaad cuni weydo inaad dhimanayso bakhtiyeyso, oo aad markaa intaad cuni weydo dhimato, nin naftiisii dilaad la mid tahdo, waa lagu cadaabaya. Haddii laakiin aad ka meermeeri karto waa wax kale taas. Waa yahay. Aw laxma khinziir masfuuxan, aw laxma khinziir aw fisqan uhila bihi ligayr illah. Intaas faman idura hayra baaqin walaa caad, qofkii loo dhibaato geliyo ee u baahda ee naftu qabato shayga asaga, isagoo dantuu leeyahay ahayn inuu mataqaanaa xadgudbo, sharciga khilaafo, ama bakhti jacayl aanay ka ahayn ama xaaraan jacayl ayna ka ahayn, fa ina rabbaka ghafuuru raxiim, rabbigaa waa u dhaafaya, waa saamaxaya. Aayadda marka waxaa laga fahmay in waxyaalaha la cuno ee muxaramka ah, waxyaalaha mataqaana cunidooda ay xaaraanta tahay, inay yihiin kuwa asal ahaan waa bakhtigii neefkii dhintay ee sidiisa ku dhintay iyadoon la gowracin, dhiiggii soconayey shubmayey, hilibkii doofaarka. Hilibka doofaarka naftiisa haddii naftu ku qabato saasoo kale waa cunaysa. Kii Ilaahay kayrkii loo gowracay iyo waxaa la soo haleeshiiyey baa layidhi wixii ay gowraceen qof aan muslim ahayn, kitaabina ahayn. Waxay macnaha hilibka qof muslima gowracay baad cunaysaa, ama nin mataqaana yahuudiya ama kiristanun wixii uu gowracay waxay la mid yihiin qofkii muslimka ah wuxuu gowracay haddii dariiqa islaamiya oo saxiixa uu u gowraco. Laakiin sida iminka maanta kiristanku wax u gowracaan, yuhuuddu ilaa iyo haddada si saxay wax u gowracaan, laakiin sida kiristanku maanta wax u gowraco siday u badan yihiin hilibkooda la cuni maayo gowraco, leanna waxa weeyaan neefkii sidiin u gowracna uma gowracaan, ama way baktiyayaan, ama kahrabad bay ku mataqaanaa koronta ku qabtaan, ama xabad bay ku dhuftaan, waxbay ku dhuftaan, koronta inta ku qabsan neefku markuu baktiyo ayay markaa dhiigga ka sii daaya. Laakiin markuu si sharciya u gowraco ninkii kitaabiga ahaa iyo ninkii muslimka ahaa labadaba. Waxaa la mida wixii xooluhu bahaluhu intay mataqaanaa haddii Alla ku ran yahay ay cuneen aan la gowracin, wixii xayawaan kale au dilay, wixii meel ka soo dhacay, wixii mataqaan inta cunaha la qabtay sidaa ku baktiyey, muxuu ah, iyo kulli meytadaasay soo gelayaan. Waa kii Ilaahay lahaa: xurimat calaykum almaytatu والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب. يعني انت صودن ayaa soo gelaysa.
Wixii ma taqaannaa haddii Alla ku ran yahay wixii baktiyey, wixii ma taqaannaa haddii Alla ku ran yahay Ilaahay khayrkii loo gowracay, wixii cunaha la qabto la ciijiyey, wixii meel ka soo dhacay, wixii bahal cunaha la gowracin, wixii sanam iyo wax kale loo gowracay, kulli waxaasoo dhan baa macnaha soo gelaya. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: alyawma uxilla lakum alطayibaat wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillu lakum. Waxaa laydin xalaaleeyey maanta wixii tayibaad ee wanaagsan oo aan naftiinna iyo jidhkiinna midna waxba yeelaynin, dariiq xalaalana ku yimi, iyo dadka ahlu kitaabka ah wixii ay gowracaan. Waxaa laga fahmayaa ana maa dabaxahu almushrikuuna waalwathaniyuuna waalmajuus cubaadu nnaar lam yaxila lakum akluh. Wixii ay gowracaan kuwa mushrikiinta ah iyo kuwa wathaniyiinta ah, bardo iyaguna waa isla mushrikiin, kuwa dabka caabuda wixii ay gowracaan xataa sideenoo kale hadday u gowracaan, inaan hilibkooda la cunin oon xalaal ahayn. Waxa weeyaan haddii ahlu kitaabka wayidhi nidhi ay si xalaala sideenoo kale u gowracaan, marka waxooda xaaraan yahay, laakiin hadday khilaafaan iyada naftooda la cuni maayo. Masalan fii qadiyati almanaakix, waxyaalaha guurka ku saabsan oo bardoo mataqaana waxyaalaha la xarimay qaarkood iyo waxa la xalaaleeyay, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ragga mu'miniinta ka xarimay naagaha mushrikaadka ah een ahlu kitaabka ahayn inay guursadaan. Ilahay wuxuu uhi: walaa tankixu almushrikaati xataa yu'minna wala amatun mu'minatun khayr min mushrika walow acjabatkum. Yacni waxa weeyaan wuxuu Ilaahay dadka mu'miniinta haddaad tihiin, naagaha gaalada ee mushrikaadka ahlu kitaabka ahayn ha guursanina, addoon mu'minada ayaa ka khayr badan taa mushrikada, xataa hadday idin cajabisay quruxdeeda iyo nasabkeeda. Waxaa loo xalaaleeyey dadka mu'miniinta ah raggooda inay gabdhaha ahlu kitaabka kiristanka ama Yuhuudda guursadaan bishart an takuuna muxsina. Gabadhii waa inay tahay muxsina. Muxsina maxaa laga wadaa? Waa inayna ahayn zaaniya. Ta mu'minadda xataa ee muslimadda haddii ay zaaniyada tahay, mataqaana iyada nafteedii xalaal noqon mayso. Alyawma uxilla lakum alطayibaat وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذ أخدان. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa gabdhaha mu'minaadka ah iyo gabdhaha kitaabiyaadka ah guurkoodu waa xalaal, laakiin waxaa shardiya inay taa mu'minadda iyo taa kitaabiyaadka labaduba ay muxsano tahay. Maxaa yeele tan muslimadda nafteeda haddii tahay mid suuqa wareegto, ragga aan kala jeclayn oo ninkii u yimaadaba kaxaysanayo, guurkeedu ma bannaano. Taa gaaladda ah kiristankaana haddii iyaduna ayna dhowrsoonayn, guurkeedu ma bannaano. Waxaa la yaab leh maanta, waxaa la yaab leh, waxay ceeb u yaqaanaan reer Yurub gabadh aan saaxiib lahayn. Naag aan saaxiib lahayn waa ceeb agtooda. Inanta markay yar tahay oo 7 jir 9 jir tahay baa laga bilaabaya wax boyfriend wax la yidhahdo inay yeelato saaxiib. Ma garatay? Lagula yaabi maayo marka inuu meesha reerkii dhalay oo la joogaa ayuu kaxaysanayaa inantii nin kale, markaasuu gurigiisa la tegaya ama gurigooduba albaabka u xidhanaya, odaygii habartii arkay. De marka waxaad garanaysaa maanta inaan kitaabiyaadkii inaynoo bannaanin hadday dariiqada caynkaasa ku sugan yihiin. Laga yaaba in midhmidh la helo. Mid baa yar baa iga sheekeynaya magaalada Stockholm la yidhahdo, Sweden. Gabadh deriskayga markaasay tidhaha: war guursada, anigu ma yihi kuwaa moodaysaan, weligii nin xaaraana ima taaban, waa Kristan, i guursada bay leedahay. Markaasaan magacin jiray, maxaa u guursan weyday gabadha weeye. Marka aad iyo aad bay marka u yar tahay gabadh ma taqaannaa muxsinada oo dhowrsoon oo kitaabiyada maanta inay jirto. Gabdhihii mu'minaadka iyagadana waxaa laga xaaraameeyey nin gaala, walow kitaabiba ha noqday. Bal marka waxaanu ku noqonaynaa labada suuradood ee ma taqaannaa suurat Alancaam iyo suurat Alisraa, arrimo qawaacid ah oo ma taqaannaa ay inoo sheegeen ayaan doonayna u noqon. Dabeedna khulaaso yar baan idinku soo samaynaya. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayئa وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan xataa yabluga ashuddah waawfu alkayla walmiizaana bilqist laa nukalifu nafsan ila wuscaha waida qultum facdiluu walow kana daa qurba wabicahdi illaahi awfuu dalikum wasaakum bihi lacalakum tadakaruun waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Qawaacidka caamka ah ayay suuradda ina siisay. Ilaahay wuxuu inaga xaaraameeyey bay aayaddu leedahay inaynu shirk Ilaahay u samayno, Allihiina abuurtay inaynu la wadaajinno cibaadadiisii, ilaahnimadiisii iyo rabbinimadiisii, inaynu cid kale la wadaajinno cibaadadu mudnaa, inaynu cid kale wax ka siino, inaynu ilaahnimadiisa cid kale aynu u nisbayno, inaynu rabbinimadiisa aynu cid kale wax ka siino ayuu Ilaahay inaga xaaraameeyey. Waa qodob. Wuxuu Ilaahay inaga xaaraameeyey, muxuu ahaa, dabcan ina faray inaynu waalidkeenna ixsaan u samayno, bimacnaa inaynu caasi waalidkii ku noqonno. Mafhuumku waxa weeyaan inaynu waalidkeenna caasi ku noqonno baa Ilaahay inaga xaaraameeyey. Waxaa Ilaahay inaga xaaraameeyey inaynu carruurteenna layno innagoo faqri ka baqanayno. Waxaa soo gelaysa carruurtiiyo caloosha ku jirta inaynu soo ridno. Waxyaalaha noocaasa in laga fogaado ayuu Ilaahay ina amray. Wuxuu Ilaahay inaga ma taqaannaa ina faray inaynu Ilaahay wuxuu inaga xaaraameeyey inaynu naf Ilaahay dilkeeda xaaraameeyey aynu dillo, nafta ilaa inay mudato mooyaane, oo loo dilo qisaas ama wixii markaa la mid ah. Sida qisaas baa loo dilay. Qofku markuu qof dilo wuxuu mudan yahay in la dilo, soo maa? Annafsu binafsi weeye. Kadalika waxaa ma taqaannaa la dili karaa haddii qofkii masalan uu jidgooyo intuu sameeyo, hub uu mataqaana qaato, dadka meesha ku laayo, iyadana waa la dilaya. Qutaacu duruq weeyaan kuwaas, ma garatay? Marka macnaha waxaa weeyaan asagoon mutaysanin qofkii in la dilo buu Ilaahay naga xaaraamay. Sidaa darteed walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi bay. Wuxuu Ilaahay inaga xarimay xoolaha agoonta inaynu xaq darro ku cunno. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan xataa yabluga ashudda. Xoolaha agoonta ha u dhowaanina baa le, bal cunidaaye ilaa ay iyagu dan ay gaadhaan, haddii alla kule wakhtigii awoodda lahaayeen ee xoogga lahaayeen qaan gaadhaan, xaq darro in lagu cuno ayuu xaaraamay. Wuxuu Ilaahay inagu faray inaynu miisaanka iyo kaylka, wixii la miisayo ama la miisaamayo, aynu oofinno oo aynu dhammaystirno. Marka xaaraan waxaa ah in la nuqsaamiyo miisaankii ama kaylkii, samaad garan. Wuxuu Ilaahay ina faray markaynu hadlayno, gaar ahaan markhaatiga furayno, inaynu cadaalad samayno oo aynaan u kala eexanin aabbihii ina dhalay iyo ninka cadowgaaga. Masalan aabbaha iyo nin cadow kuu ah oo adiga dhanba inuu hadduu doono ku dili rabo, markay is aragtaan, hadday isqabtaan waa inaad cadaalad u samaysaa. Haddii aabbahaa dulmi oo ku sameeyey ninkaa cadowga tihiin oo aabbahaa dulmiyo oo markhaati lagu weydiiyo, waa inaad sheegtaa sax, aad tidhaahdo aabbahay baa gardaran, hooyaday baa gardaran, oo aad caynkaa u sheegayso. Waxaa laga cabiray walow kaana daa qurba. Waxaa la yidhi wa bicahdi illaahi awfu, ballankii Ilaahay aa ka gasheenna oofiya. Dabeedna Ilaahay wuxuu yidhi wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaaku bihi lacalakum tattaquun. Muddadii toosneed waa taasi, raaca oo wadiiqooyinka hareeraha ha raacina. Walidaalika markuu aayaddaa fasiray rasuulku xariiq toosan buu jeexay, xariiqo yaryarna hareerahu ka jeexay, midig iyo bidix buu ka jeexjeexay. War wuxuu yidhi waddada toosan laydiin sheegaya waa taas. Wadiiqooyinka meelahaan jeexjeexan waa wadiiqooyinkii shaydaanka. Mid walba shaydaan baa fadhiyo, wuxuu leeyahay kaale kaale. U fiirso, qofka markuu waddadaa marayo ama markuu damco inuu qofku xataa shareecadii Ilaahay fuliyo, shaydaan baa intaa ka hoos guuxaya. Salaada dhexda inta kugu buuqaysa inta miyaad arag adoo salaada ku jira? Miyaad arag inta wax kala xisaabinaysa iyo inta kala wareerinaysa iyo hawlahaad kala waday bilaadu ku faraya iyo caynkaas, ilaa aad garan weydo kam sallayt, athalaatan am arbaca? Markaa suuradda iyada ah waa suurat Alancaam. 10-kaa shay baa ma taqaannaa ay inaga xaaraamaysay, oo macnaha dee waxna layna faray, waxna la xaaraameeyey, laakiin mataqaana muxaramaadkii bay soo gelayaan. Qaarna dhinaca waa amar, dhinacna waa xaaraan.
In las macnaa waxaa la leeyahay ha samaynin, dee inaad samayso waa kaa xaaraan. Inaad waxaa lagu leeyahay samee, inaad samayn weydana waa xaaraan. Fii suurati Alisraa Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar fataqcuda madmuuman makhduula waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaanan وبذها إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا إلى آخر الآيات. Bal aayadaha u fiirso, waxay ka soo bilaabantay waxyaalaha muxaramka ee halka ku jira. Waxaa laga soo bilaabay laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar. Ilaahay allihii ku abuurtay khaaliqaaga ahaa cid kale ha la wadaajinin. Hadday noqoto salaadda, soonka, zakada, sadaqada caadiga, xajka, jihaad fii sabiili illaahi, qowlka aad ku dhawaaqayso, waxa aad samaynayso, alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, wixii aad samaynaysa ee khayra alle keliya u gaar yeel, cid kale meesha ha soo gelin. Haddaad sidaa yeesho waxaad noqon kartaa mid Ilaahay duleeyey oo ma taqaannaa la caayay oo la canaantoo qiimo lahayn. Marka kadib Ilaahay wuxuu ku daray, waxaa Qur-aanka ka helana mar walba iyadoo Ilaahay intuu xaqiisa inoo sheego xaqii waalideynkana uu ku daray. Halkaa waxaad arkaysaa Ilaahay wuxuu ina faraya yaa inaynu alle keligii caabudno, waa kow. Wuxuu ku xigsiinayaa waa kabaleg muu tafsiilinin, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, inaydaan alle mooy cid kala caabudin. Dabeedna wuxuu tafsiiliyey xaquuqdii waalidiinka, waalidkii ixsaan loo sameeyo. Ixsaankii maxaa soo gelaya? Inaad warkoodii maqasho, inaad markay baahan yihiin baahidii ka biiso haddii aad ma taqaannaa kari karto, hadday gaajoonayaan aad cunto siiso, hadday bukaan aad dhakhtar geyso, haddii ay ma taqaannaa dhibaato kale hayso aad dhibaatadii inaad ka kor qaado isku daydo, haddii dayn lagu leeyahay dayntaad ka bixin karto aad dayntii aad ka bixiso, waxa leeyahay wixii kurbahaya inaad ka qaado, inaad had iyo jeer ag joogto, inaad madaxa ka dhunkato, inaad mataqaana ka ducaysato, waa waxa ma taqaannaa waalidka ixsaanka lagaa sheegaya mataqaana samafal. Markaase Ilaahay wuxuu ku daray imaa yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uf. Uf macnaheeda sida inagu u naqaano maaha. Marka midkood aw agtaada ku weynaado ama labaduba agtaada ay ku weynaadaan, ha odhanin baa lay uf. Inagu uf waxayna wax qarmuun bay u naqaan. Uf waxay la mid tahay ufta af Soomaaligana marka lagu fasiro hah, hooyaa kula hadashay, hooya waxaa hebelow soo samee, aabbaa kula aabba waxaa soo samee, intaa ufa intaasoo kale aad tidhi oo kale hahda laguu sheegay waa taa, ufta laguu sheegay waa kaa hah. Uftaas macnaha waxa weeyaan hadalkii aabba ku yidhi iyo hooyo wixii ay ku yidhaahdeen iyo waxay ku amreen iyo waxay kaa dalbadeen ha karaahaysanin. Haddii aad qaban kartana soo qabo, haddii aad qaban karayna waxaad tidhaahdaa hooyo, aabbo, waxa caynkaas maanta wax iminka la heli karaya maaha, iga raalli aho, wallaahi diyaar baanu ahay inaan helo inaan kuu sameeyo, laakinanii laa astatiic, ma kari karayo, wax la helaya maaha, dee iga raalli aho. Haddii ku caayo oo kugu qayliyo hooyo aabbo, uma jawaabi kartid, ma caayi kartid, hadalkana kuma xumayn kartid. Habartu qaylo badana, odaygu qaylo badana, dad baa caynkaa yidhahda, ma garata, dad badan baa saas yidhahda. Bal u fiirso uf, macnaha ufti waxa weeye waa ha haban karayn wax wanaagsan oo macaan dheh. Wakhfid dul min alraxma. Waxaa lagu shabahaya qofka ma taqaannaa muxuu ahaa shimbir ama digaagad baa qofka lagu shabahaya. Digaagadda soma arkin ama shimbiruhu mataqaana ilmahooda yar ama ma taqaannaa ukuntooda intay halkan soo geliyaan oo halkan dhinaca soo geliyaan bay baalkana xagaa ka mariyaan, markaasay sidaa u soo dhoweeyaanoo markaasay inay wax qabowgii iyo dabayshii iyo turturaya ka ilaalinaya, oo waxay leeyahay wixii ilmaha yar ku dhici lahaa adiga ha kugu dhaco. Taasoo kale laga cabirayaa qofkii waxaa laga dhigaya walahumaa janaaxa dulli.
Macnaha baalashii, macnaha waxa daciifnimada hoos ugu soo waxaa la siray marka min araxma, macnaha waxa weeye si raxmadu ku jirto oo macaan ula hadal waalidka, dabeedna u ducee, uqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira, Ilaahadoo u naxariiso sidii markii aan yaraaba ay iigu naxariisan jireen. Rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum, Ilaah baa og waxaa idinku jira qalbigiinna, naftiinna. In takunuu saalixiin fainahu kaana lilawaabiina ghafuura, ila aakhirihi. Marka kadib baa Ilaahay wuxuu haddana inala aaday dadkii qaraabada ahaa. Halkan waxaa intaa marka amarka lagu siinayo, amar iyo nahyi baa meesha socda. Marka amarka lagu siinayo sidaa yeelo, wax ka duwan ha yeelin wey. Marka wax lagaa nahiyeyna sidaa ha yeelinoo, mataqaanaa sidaa laguu diiday ha yeelin. Amarka marka lagu siiyadana sidaa samee, laakiin wax ka duwan ha yeelin. Marka waxaa la yidhi waaati da lqurbaa xaqahu waalmiskiin wabna asabiil, dadkii qaraabada ahaa xaqooda sii. Ibnu sabiilkii midkii martida ahaa ama soconaya, cid aan wuxuu cuno aan haysanin ama cid ku dega haysaninna, asagana mataqaanaa muxuu ahaa dhaqaale baa lagu leeyahay, xaq buu leeyahay. Dadku haddii ay aayadaha ku dhaqmayaan, dad derbiyada seexdaaba ma jireen. Waxa weeyaan qof walba anaaniyiin baynu noqonnay. Marka sidaa darteed ummadda mujtamaca muslimka, qofkan faqiirka ah iyo qofkan miskiinka ah iyo qofkan ibnu sabiilka ah xaq buu ku leeyahay. Agoontu xaq bay leeyihiin, qaraabadu xaq bay isku leeyihiin. Mataqaanaa in nina uu taajir noqdo, walaaladii iyo ilmaadeeradii iyo ilmaabtiyaalkii iyo adeeradii iyo abtiyaalkii iyo habaryarihii iyo eedooyinkana gaajo suuqa ugu baktiyaan asalku ma aha. Waa in au maadaama Ilaahay maal siiyey au mataqaanaa masaariiftooda au dusha ku qaadaa. Intaa la yeelaya dadku mataqaanaa meesha faqiir waa wax dad baktiyaya waa yaraa laha. Markaasaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala walaa tubadir tabdiira. Oo waa maxay? Marka aad hooyadaa iyo aabbaha wax siinayso, bal markaa adoo wax cunayso, dhar markaad xidhanayso, markaad gaadhig iibsanayso, markaad guri samaysanayso, markaad noloshaada khaaskaa samaynayso, iyo markaad dadka qaraabada iyo masaakiinta iyo fuqarada iyo wax siinayso, tabdiirka iska ilaali. Waxaan loo baahnayn ha samaynin. Maxaa yeelay ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kaana ashaydaanu lirabbihi kafuura. Marka dadka mubadiriinta ah ee wax quba waa walaalihii shayaadiinta, shayaadiintuna Ilaahay bay col leeyihiin. Marka u fiirso waxyaalaha iminkana haysta maxaa ka mid ah? Waxaa laga yaaba inay ila yaabtaan markii qaarkood. Makhaayad baad soo fadhiisanaysaa, saxan buuxaa laguu keenaya. Marka kolley idinku malaa masaakiin baa la sii siiyaa. Waxay ahayd inaad saxankan walbanine inta adigu aad cuni karto aad dalbato, oo haddii aad wadi kari wey ay ku deeqi weydo tiraa bal intaa iisoo kordhiya. Laakiin intaa wax xeedhan adigu aad dalbato, markaad rubuc ka cunto intii kale lagu rido qashinka lagu rido, tabdiir weeye. Intaa waxaad arkaysaa qoys intaasoo baabuur leh, inta xoolo way leeyihiin, laakiin xooluhu maaha inaad ku xadgudubto. Intaasoo dhar buu kala bedelaya maalintii, waxaa laga yaabaa inuu gelinka hore gelinka dambe laba maro kala duwan oo xidho, laba kalo kaboo kala duwan xidho, laba saacado kala duwan oo xidho. Yacni marka waxa weeyaan tabdiirka waxaad cunayso iyo waxaad xidhanayso iyo waxaad gaadiid ka dhiganayso iyo meeshaad seexanayso iyo alaabtaad dhiganayso, inaad inta adiga kugu filan aanad dhaafinin ayaa la rabaa. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. Waa sii socotay walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsutha kula albasti fataqcuda maaluman maxsuura. Waxaa la yidhi mataqaanaa dadka qaraabada ah iyo dadka fuqarada ah iyo dadka mataqaanaa ibnu sabiilka ah ayaa la yidhi mataqaanaa muxuu ahaa markaad dee la kuran yahay wax siinayso hadalka ha u wanaa, ama haddaa xataa wixii u haynin hadalka macnaha u wanaaji, haddii wixii aanad u haynin hadal wanaagsan iskaga khaaraji. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsuthaa kula albast. Gacantaada mid luqunta ku xidhan ha ii noqonin, mid sidaa mataqaanaa u fidsanna ha noqonin. Macnaha waxa weeye midaan waxba dhiganinna ha noqonin, mid bakhiiloo sidaa ugu dhegan hana. Khayru lumuuri awsatuhaa, arrintaadu ha noqoto. Ina rabbaka yabsutu risqa liman yashaa wayaqdir inahu kaana bicibaadihi khabiiran basiira. Rabbiga ayaa dadka qaarna fuqara ka dhiga, qaarna aqniyu ka dhigaa. Ninkan faqiirka Ilaahay waxba uma waayin, Waa lagu imtixaamaya. Kan khanigaana ma aha inuu Ilaahay jecel yahay ee asna waa lagu imtixaamaya. Ninkan xoogga weyne ordaya digdigle waa lagu imtixaamaya. Kan curyaankii lugaynaya midka dhulka jiifana waa lagu imtixaamaya. Ka indhahala iyo ka indhaha qaba, ka dhagahala iyo kan waxba maqlin, ka gacanta go'antay ama gacmahala iyo ka gacmihiisu xoogga leeyihin, kullu haada waa lagu imtixaamaya. Xikmad baa loola jeeda. Qofka mu'minkaa marka waxaa laga rabaa inuu macnaha garto xikmadda ka dambaysa. Waa kii mataqana nebiguna lahaa: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr, in asaabathu saraa shakar fakana khayran lahu, wain asaabathu daraa sabr fakana khayran lahu. Qofka mu'minka arrintiisu waa la yaab. Marka Ilaahay waxa wanaagsan iyo khayr iyo barwaaqo iyo xoog iyo xoolo iyo reer iyo caruur uu siiyo, alxamdu lilah ayuu leeyahay. Alxamdu lilahi aladii actaanii hada almaal, alxamdu lilahi aladii actaanii hadihi alquwa, alxamdu lilahi aladii actaanii hadihi الزawja الصaalixa, alxamdu lilahi aladii actaanii masala haulaai alawlaad. Yani wixii Ilaahay siiyo Ilaahay ugu mahadnaqaya. Kan aan haysanna wuu ku sabraya. Garaaleada haddaan nin maaragtay hadda dhowr goor baan soo celceliyey gabayga ama mataqaan nin Cabdillahi Qarshe la odhan jiray adoo fanaan aha ayaa waxay bay yidhaahdeen: ma og tahay curyaankaba cagal looma waayine, waxa caynka loo yidhi kuwa cararayeeladan ha ku cibro qaateen. Waxa weeyaan muusikadun baa la diidaya lagu tumaye mooyaane, ereyga haddii saas loo cabiro waa xikmad, waa runtii. Ilaahay uma waayin ninkan gorgoranaya cago, indhoolahana Ilaahay indho uma waayo, dhegoolaha Ilaahay dhegaba, gacmo kan gacmo ku go'an Ilaahay gacmo ma waayin. Laakiin adigii gacmaha iyo indhaha iyo xoogga lahaa ayaa la doonayaa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo nicmadan iyada. Aayaddii sii socotay: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. Carruurtiina tii horay la mid tahay, carruurtiina hawlaynina faqri aa ka baqanaysaa, naxnu narsuquhum wa iyaakum. Tiisadii aayaddii horoo kale, idinkii annagaba wax annagaa idin irsaaqayna, ina qatlahum kaana khit'an kabiira. Aayaddii waa sii wad: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Zinada ha u dhowaanina. Ilaahay muu dhihin walaa taznuu muu dhihin, laakiin wuxuu yidhi zinada ha u dhowaanina. Waa maxay macnaheedu? Haddii intaad gabadhii maanta o dhan iskala fadhido, dhukato, ag sheekaysato, qol yar kula sheekaysato, so waxa ku xigaa uun mataqaanaa haddii alla kuuran xagga kale urug soo maaha. Laakiin ha u dhowaanina marka lagu leeyahay, gabadhaas ha eegin sii socodkeeda, soo socodkeedana ha eegin, qolkanna ha la gelin, ha u dhowaanin. Macnaha waxa weeyaan agtaba agteedaba ha soo marin, wixii zina kuu keenaya ha u soo dhowaanin. Maxaa yeelay waa wax faaxisho ah, waa wax fool xun. Waa la sii waday: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Naftii Ilaahay dilkeeda xaq darra mooyaane, si xaqama si kale u xaaraameeyey, ha dilina. Waman qutila madluuman faqad jacala liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura. Billahi calaykum, bal hadda reeraha ragga reeraha islaynayo, bal aayaddaas dhegaysta. Wuxuu Ilaahay yidhi: waman qutila madluuman, qofkii si dulmi oo xaqdarra'a loo dilay, faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan. Ninkaa la dilay dadkiisii, aabbihii hadduu joogo, inankiisa hadduu joogo, walaalihii hadday joogaan, ciddii ahalkiisa ahayd iyo Ilaahay waxaan u samaynay macnaha haddii alla koreeyey awood ay ninkaa kaga aargoostaan oo ay ku dilaan. Waa loo fasaxay, ama inta loo soo qabto la dilo, ama inta soo qabto ay mataqaanaa dowladdii ama reerkii mataqaana naftiisa mas-uulka ah ay dilaan oo iyaga asaga amarkooda lagu dilo, hadduu doonana uu saamaxa. Marka Ilahay wuxuu markaa falaa yusrif fi lqatli. Ninkii ninka dilay in la dilo waa la ogol yahay, laakiin falaa yusrif fi lqatli maxay tahay? Bal hadda dhegeysa arrimaha soo socda. Waxay tahay in la yidhaahdo ninkii la dilay 10 baa loo dilay, 5 baa loo dilay. La yidhaahdo ninkii ninka dilay wallaahi iska mooryaan buu ahaaye, kan u dili mayne, noo raadiye nin sheekha ama nin ditoora ama nin brofesora ama nin taajiroo weyn. Arrintaasu aad iyo aad bay Soomaalida u sameeyaan waxyaalo yaab leh. Ninkii nin u dhigmaa la leeyahay. Waxaan u soo joognay qisooyinka qaarkood dhacday. Laba wadaad baa saaxiib ahaa, laba wadaadoo saaxiiba ayaa jiray, aad bay isu jeclaayeen. Dabeed laba reer bay kala ahaayeene, ninkiibaa Labadii wadaad mid ka mid ah ayaa labadoodii reer, labadii reere kale ahay mid ka mid ah oo dilay. Markaasaa la yidhi, muxuu ahaa, dee ninkii ninka dilaha loo soo qabto, mee yeeli mayna ninkii nin u dhigma, saaxiibkii baa la yahaa soo qabto. Saaxiibkii ay naftu isu bixinayeen baa loo dilay. Waa ka horbal mashaakil ka dhacay. Samaad garan, waxaan garanayaa nin kale oo intuu nin dilay ayuu ninkii baxsaday, Jabuuti buu galay. Nin wadaadahoo nin sheekha ah oo ganacsiga jooga haysta ayaa intuu ma taqaannaa lacag bixiyey ninkaa ilaaba ilaa la soo qabtay. Jabuuti buu ragga ka daba diray, waa la soo khiyaameeyey, waa la keenay, meesha baa la keenay. Qoladii ninka laga dilay ayaa loo dhibaalay, war waa ninkii idinka dilay, ninkee dilay? Waxaa ku hadlaysaa ma waxaa makanaan mooryaankan baan u dilaa ninka iyagii sarkaalka ah. Asagii soo qabtay ayaa xabad lagu dhuftay, wadaadkii baa xabad lagu dhuftay. Macnaha waxa weeyaan waa masaa'ibka ina haysta. Alka Ilaahay leeyahay falaa yusrif fi lqatl. Ninkan tobanka loo dilayo, ninkaan ahayn loo dilayo, macnaha waxa weeyaan Ilahay inagala hadlaya. Ikhwaani fillaah, waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan anagu ragaygeen masjidka fadhiya waxaa ma samayno, laakiin waxaan ogahay iyaydaanba samaynayna reerihiinoo samaynaya inaad ku dhex jirtaanoo la ogoshihiin ama la aamusan tihiin oo aydan waxba ka qabanin. Haddii ayna waxaasoo kale iska qabaninna, wallaahi Ilaahay waxaa kuma aha inuu dhulka inaga diyahay, inuu dhulka inagala gooyo, ama awdaadad halisa inagu soo rogo, ama cudurro halisa inoo keeno, ama colaad aan dhammaanin nagu sallido. Ilaahay inaga haya. Marka macnaha waxaan ula jeedaa inaynu waxyaalaha Ilaahay inaga xaaraameeyey iska ilaalinno, aynu sida sharcigu yahay aynu qabanno. Wuxuu Ilaahay ku xogsiiyey sidii aayaddii hore, walaa taqrabuu maala alyatiim ila bilatii hiya axsan xataa yabluga ashudda. Aayaddan, aayadahan Suuratul Israa kuwii Ancaam bay muddo sii yar fasirayaan. Wuxuu Ilaahay ha u dhowaanina xoolaha agoonta ilaa dariiq wanaagsan oo xalaala. Marka ninkii masalan uu carruurtii agoonta mas'uul ka yahay, xoolo kalena auna haysanin, dee masaariif markaa ka cunaya xataa yabluga ashudda. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula, horeynu soo sheegnay. Wa awfuu lkayla idaa kiltum wazinuu bilqistaasi almustaqiim. Xaggaa miisaankana aad baa la isugu qaldaa. Dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Walaa taqfu, Ilahay wuxuu ku daray aayadii hore, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Bal qof walba u fiirso, wax aanad cilmi u lahayn ha sheegin. Marar fara badanaa dadku wuxuu ku leeyahay hebel baa waxaa sameeyey, arrin masalada sharciga mataqaana xukunkeeda sharciga waa caynka, hadda ma garanayo. War waxaanad cilmi u lahayn ama aanad adigu ogeyn ama sharciga wuxuu ka qaba aanad ogeyn ha sheegina, ka aamus. Maxaa yeelay ina asamca maqalka iyo walbasara aragga walfu'aada qalbiga kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa indhihii iyo dhegihii iyo qalbigii, intaasoo dhan waa la su'aalayaa. Walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulka dhexdiisa xarraga kibir ha ku soconin. Innaka lan takhriqa alarda, dhulka ma jeexaysid. Markaad kibir la socoto dhulka dilaacin maysid. Walan tabluga aljibaala tuulan, buurahana dheer haddaad isqaadqaado buuraha ma gaaraysid. Kullu dalika kaana sayi'u cinda rabbika makruuha. Aayaadkaa aynu soo sheegnay oo Suurat Alancaam iyo Suurat Alisraa ah waxay inaga xaaraamaysay, waa khulaasadii hadalkii caawra idiin sheegayay, arrimaha soo socda. Kow, waxay xaaraameeyeen aayadahaas ashirku biallahi tacaala wa cibaadati gayrihi, wa huwa akbaru ismin calaa wajhi alard. Shirkiga Ilaahay shirki loo sameeyo, Ilaahay khayrkii oo mataqaan la caabudo, waana dembi la galo dhulka guudkiisa lagu galo, dembiga ugu weyn weyn. Waxaa soo gelaya Ilaahay khayrkii oo la baryo, Ilaahay khayrkii oo loo qayshado, Ilaahay khayrkii oo la tala saarto subxaana wa tacaala, iyada oo mataqaan Ilaahay khayrkii lagu dhaarto. Ilaahay iyo nebiga qodha iyo xaraday soo kuma dhaaranno. Waxa weeyaan waa waxyaala la rabo qofka muslimka inuu ka xoroobo. Qodha iyo xaraday buu ku leeyahay, Ilaahay iyo nebiga ayuu ku leeyahay. Yaahay carruurtayda waxbaa ku dhaaranna, Alle keliya ku dhaaro. Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut, man xalafa bigayri illaahi faqad ashraka aw faqad kafara fi riwaaya. Waxaa ka mid ah Ilaahay khayrkii oo la baryo, Ilaahay iyo awliyadow, Ilaahay Cabdilqaadirow ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Ilaahay khayrkii oo la tala saarto, la isku halleeyo. Waxaa ka mid ah in saaxiriinta loo tago iyo kuwa kitaab gaabalowga iyo mataqaana kuwa faaliyayaalka in waxaa la weydiiyo.
Gabadh baan guursanayaa, bal horta wadaadow ii kitaab fur, war sheekh ii kitaab fur, bal gabadh baan guursan rabaaye, bal hablaan u safri rabaaye, meel baan doonaya ka shaqeeye, maxay caanka war kitaabkan, maxaa kitaabkan waraaqahan meesha ku yaalla maxaa ogeysiiyey waxaa gabadha aad guursanaysaa? Ila caqli baa loo baahanya. War kitaabka noo eg, roobku muxuu goormuu da'aya? Goomayaa og? Ilaah baa og waqtu da'aya. Waxaan la sheeg sheegay dhan waa iska sheeka sheeka baraley. Waxaa ka mid ah dembiyada waaweyn ee ay aayaduhu inaga nahiyeen cuquuqulwaalidayn, labada waalid oo caaq lagu noqdo, xaqii ay lahaayeen lagu xadgudbo, caayad la caayayo, ihaano la ihaanaysto, hadalkooda la maqli waayo markay macsi waxaan ahayn ku amrayaan, iyadoo la infaaqin waayo, wax la siin waayo markay baahan yihiin, iyo ilaa khayri dalik. Waxaa ka mid ah carruurta oo la laayo iyagoo laga baqayo faqiir faqr, ama la soo rido, caloosha laga soo rido gabadhii, la yidhaahdo carruurtaa igu badanaysa, ama iyagoo carruurtii la nafaqayn waayo adigoo u haysta waxaad ku nafaqayso, carruurtii oo la rabayn waayo tarbiya islaamiya saxiixa ama tacliim wanaagsan oo islaami la bari waayo. Carruurtaada waxaa waajiba markay yaryar yihiin laga bilaabo inaad ku soo ababiso tawxiidka, caqiidada wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, bir alwaalidayn, xusnu aljiwaar, yaa wahaakada waxa wanaagsan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha laynaga reebay alityaan bilfawaaxish min azina walliwaad wama yuqaribuhuma min annadari bishahwa waidhaari الziina walkhalwati biاnnisa biduuni maxram, kama qaala nabiyu sal alla alay waslm: iyaakum waddukhuula cala annisa, ila khayr dalik. Dumarkii waxay in zinadii ma taqaannaa waxaa laynaga xarimay. Waxaa ka mid ah zinadii iyo liwaadkii iyo wixii keenayey oo ah dumarka ajnebiga oo la daawado, la eego, in guri gaara lagula khaali noqdo iyadoon maxram la joogin, sidii nebigu uu yidhi: iyaakum waddukhuula cala annisaa, iska ilaaliya dumarka aa u gelaysa rago. Waa kiina yidhi ma taqaannaa: yaa rasuul Allah, ara'ayta alxamwa? Marka warran dumaashiga ninku ma taqaannaa gabadhii walaalkii qabay, gabadha uu walaalkii qaba miyuuna aqalka ugu gelaynin? Wuxuu yidhi: alxamwu almowt. Xamwu marna dabcan waa un qariib zawj weeyaan oo geeyo gabadha markay madax bannaantay. Marka waxaa soo gelay walaalkii, in adeerkii, adeerkii, abtigii, waxaasoo dhan inay gabadha mataqaana aqalka ugu galaan oo ku keliyeystaan ma bannaan. Inana waxaynu ka dhignaa shay iska dabiici oo caadi. Ninka mataqaana waa soo dageeya, waa soo dageeda, maxaa loogu diiday? Waa adeerkii. Ma bannaana waxaas. Waa kii xadiiska: ma ikhtala rajul wamraa ila kana ashaytaanu ثالثahuma. Marka nin iyo naag ay meel ku gooni noqdaan, shaydaan baa saddexeeya. Waxaa ka mid ah, adeerayaal, qatlu nafsi alatii xarama allahu qatlaha ila bilxaq, naftiyo la dilo oo xaqdarra lagu dilo, watan soo sheegnay. Waxaa markaa soo gelaya inuu qofku naftiisa isdilo. Ya tan dadka la laynayo bay ahayd. Waxaa la mida iyadana hadduu qofku asagu isdilo, carruurtiisa hadduu dilo, xaaskiisa hadduu dilo, saaxiibkii hadduu dilo, waa isku mid, ama naftii la dilay xaqdarra lagu dilay oo dhan baa soo gelaysa. Waxaa la mida inuu mataqaanaa waxyaalaha mukhadiraadka ee nafta dila uu qofkii cuno, sida qofkan had iyo jeer qaadka cunaya. Qaadku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha loo dhinto. Wadna xanuun buu keenaa, oo beer xanuun buu keenaa, oo keliya xanuun buu keenaa, oo wuxuu keenaa shalal qofkii uu qalalo, faalij uu ku dhaco, wuxuu ku keenaa ma taqaannaa baabasiir buu keenaa, oo wuxuu ku keenaa kansar calooleed buu keenaa, oo ilkahoo ka daatuu keenaa, oo ciridka ka qarrimo ayuu keenaa, oo raganimadiisoo daciifta ayuu keenaa. Marka sidaa darteed inuu qofku qaadka iyo sigaarka iyo khamriga iyo mukhadiraad kale ka fogaado waxaa leeyahay wixii mataqana naftiisa dhibaato u keenaya ama dilaya. Waxaa ka mid ah in waxyaalaha naga xarimay inuu qofku mataqana xoolaha agoonta xaqdarro ku cuno, walow carruurta walaalahaaba ha noqdeen, xoolaha agoonta waxooda in la iska ilaaliyo. Waxaa soo gelaya, allahuma salli calaa Maxamed, in lagu dhiiran waayo xaqa calashaan qofka lagu markhaati furaya waa qaraabada. Aabbahay miyaan markhaati ku furaya? Hooyaday baan markhaati ku furaya? Walaalkay baan markhaati ku furaya? Carruurteeda markhaati ku furaya? Intaasoo dhan waa inaad ku furta. Yaa Cadowgaaga dadka ay isugu nacabtihiin iyo aabbahaa maanta hadday isqabsadaan, waa inaad sida xaqu yahay marka wax lagaa weydiiyo aad sheegto. Waxyaalaha aayaadku ma taqaannaa ay inaga nahiyeen waxaa ka mid ah cadama wafaa'i alcuhuud alatii baynaka wa bayna Allah wa baynaka wa bayna annaas. Wixii ma taqaannaa heshiisya ama wixii ballamaa aad qaaday ee adiga Ilaahay idin dhexeeyey ama adiga dadka idin dhexeeyey. Waxaa ka mid ah in wixii la miisaamayey ama wixii la keenayey in la nuqsaamiyo ayaa lanaga xarim. Waxaa ka mid ah raximka in la gooyo iyo masaakiinta la qadiyo, ibnu sabiilka xaqiisa la siin waayo. Waxaa ka mid ah, haddii aana ku ran yahay, in la dhegaysto ama la daawado waxyaalo inaga xaaraama, sida waxyaalaha musalsalaadka, filmada ma taqaannaa naagaha qaawan iyo balaayada iyo munkarka lagu faafinayo, heesaha iyo muusikada la garaacayo waa xaaraan. Yaa ama ogow ama ha ogaanin, waxaa xaaraana intaad idaacadda furato inaad muusikadiiyo la garaacayo ama ma taqaannaa heeskii intaad dhegaysato isruxdo aad daawato, waa kaa mamnuuc. Maxaa yeelay layakuunanna aqwaamun min ummatii, rasuulku yidhi, yastaxilluuna alxira waalxariira waalkhamra waalmacaazif. Waxaa akhri zamanka iman doona buu yidhi. Ya haa, waxaa iman doona buu yidhi dad ummaddayda ka mida oo afar shay xalaasha, afar shay oo xaaraana xalaashada. Waxay xalaashadaan buu yidhi zinada iyo khamriga iyo xariirta iyo muyuuskada ayay xalaashan doonaan. Marka mobilka ma taqaannaa maaha inaad muusika ku duubato, ka saaro ducooyinkan iyo hadallada macaam iyo gabayadan xikmadu ku jirto ku duubo. Maxaa ku falaysaa heeska iyo muusikada iyo dhuqdhuqda? Iska daayo wax macaano qofka xataa markaad sii gudbinayso iyadana mid kaleo qofka kaa dhegaysanayaana wanaagsan ugu duubo isagana. Marka waxa weeyaan iyadana waxyaalaha laynaga xaaraameeyey waxaa ka mid ah, haddii ala ku ranya, wax xaaraana inaad eegto ama wax xaaraana inaad dhegaysato, waxa xaaraana inaad ku fikirto, haddii ala ku ranya, wax xaaraana inaad ku dhawaaqdo, inaad xan aad mataqaan dadka xamato ama aad xanta dhegaysato, inaad ma taqaannaa dadka la isku dirdirayo ama dadka isku dirto ama dadka isku aad ma taqaannaa dhegaysato. Wax alliya wixii ummadda fitna iyo dhibaato ku keenayo ayaa laga xaaraameeyey. Waxaa lanaga xaaraameeyey in aynu xoolaheenna ku israafno, waxaynu bixinayno, waxaynu cunayno, waxaynu cabbayno, waxaynu xidhanayno, gaadiid ka dhigayno, waxaynaan u baahnayn inayna isticmaalin. Bixaythu laa yanbagii an yusrifa alinsaan fi alakli walshurbi wallibaasi walsakan walmarkab wa kulli ma laa yaxtaaju ilayh. Wax aliya waxaan u baahnayn oo dhan weynu qofka iska dayo. Waxaa laynaga xaaraameeyey markaan soconayno si xaraga kibira iyo isruxrux ayna u soconno. Waxaa laynaga xaaraameeyey bakhaylnimada iyo dhabcaalnimada ayaa laynaga xaaraameeyey. Waxaynu helaynaa aayaadka caynkaas aan soo sheegnay inay waxaasoo dhan ay macnaha ay xarimayaan. Marka ay waxaa xarimaanna cagsigooda ayay ina farayaan. Waxay aayaddu ina farayaan inayn Ilaahay, waxa la Ilaahay shirki ha u samaynina. Waxay ina faraysaa marka inay Ilaahay keligii caabudno. Waxaa la waalidkiin caaq ha ku noqonina, inay ixsaan u samayno, khaasatan markay weynaadaan ma daciifaan mataqaana. Waxaa ma taqaannaa layna faray in haddii ala koraya dadka qaraabada ah aynu xidhiidhino, inaan masaakiinta aynu ma taqaannaa xidhiidhino, inaan ma taqaannaa haddii ala koran yahay mataqaana agoonta aynu dhaqaalayno, waxoodan u dhaqaalayno, waxaynu u qaban karno u qabno, inaan carabkeenna iyo dhegaheenna iyo indhaheenna iyo sankeennaba aynu xumaanta ka xafidno ayaa layna mataqana layna faraya. Waxaa layna farayaa inaynu ma taqaannaa carruurteenna tarbiye wanaagsan oo islaamiya oo saxiixa aynu ku rabayno. Waxaa layna farayaa inaynu kaylka iyo miisaanka aynu oofinno. Waxaa layna farayaa inaynu ballamaha iyo heshiisyada aynu gallo sidoo u oofinno. Waxaa layna farayaa inaynu ma taqaannaa shahaadada markhaatiga siduu yahay u furno, walow qofkaynu u markhaati kacayna ama ku markhaati kacayna qaraabadeenna ama saa mataqaana dad iga fog ha noqdo. Waxaa layna faray inaynu deeqsiyaal noqonno, inaynu waxaynu bixinayno cadaalad mataqaana ictidaal ku samayno, inaynu qowl bilxaq ku dhawaaqno, inay wanaagga dadka farno, xumaantana ka celinno, ma taqaannaa dariiqeena oo noqdo mid ictidaala. Arrimaha ficlan aan maanta jeclaaday inaan ma taqaannaa inaan inoo soo aad baan u soo gaabiyey, waqtigana mala waa inagu dheeraaday. Aan maanta idinkala hadlay intaasay ahayd.
Markaan caynkaa leeyahay, macnaheedu maaha inaan keligiin idin faraye, naftaydana waan faraya, idinkana waan idinku waaninaya. Marka waxa weeyaan inaynu Ilaahayna abuurtay intaynu ka baqanno, wixii Ilaahay inaga xarimayna samayno, wixii Ilaahay ina farayna, wixii Ilaahay ina farayna samayno, wixii Ilaahay inaga reebay ka joogno. Oo markaa intaas ay namuudij ahaan aan idinku soo qaaday baan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa odaygaasna ma taqaannaa Ilaahay u soo barya inuu soo hadeeyo. War Ilaahay u soo barya, khayr bayn la jecel. Nas'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yahdiyahu ila alxaq. Sala Allahu calaa Maxamed. Asalaamu calaykum.